Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaynu qaban doonaa xagga iyo waddanka Ingiriiska. Waxaa si toosa khadka ugu jira siyaasi Abukar Ismaaciil Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland. Abukar waxa uu aada u falanqeeyaa arrimaha siyaasadda caalamka iyo ta Soomaalida, gaar ahaana Somaliland, isagoona muuqaalo kala duwan ku soo qora baraha bulshada, taasoo uu kaga hadlayo hadba siyaasadda markaasi taagan. Ugu horeyn, Abukar, kusoo dhawow TV-ga Sahan. Sida aada la socotay, waxaa xarunta dambi baadhista ee magaalada Hargeysa looga yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Bal ugu horeyn, in guddoomiye xisbi loo yeedho oo su-aale la weydiiyo, bal nooga warbixi, iyo sidoo kale habkii uu guddoomiyuhu uu u maray ee uu booqday xaruntii looga yeedhay.
Soo dhawaado ah ku saabsan guddoomiyaha xisbiga Wadani ee doraad looga yeedhay xarunta sirdoonka oo Jamhuuriyadda Somaliland ugub ku ahayd, hore aanu dhicin taariikhda aan lahaynin. Arrin uguba bay ahayd sidaa dee dadkuba ay dee aada isu weydiinayeen. Hase yeeshee haddana mid kalaa jirta oo dhinac taal oo ah haddii xaalad kastaa timaado, qofku maadaama muwaadin yahay waxaa waajib ku ah inuu hay-adaha qaranka ee kala duwan sida sirdoonka, booliiska, maxkamadaha qofka looga yeedho inuu ajiibo oo halkaa kalsooni buuxda naftiisana ku siiyo, hay-adahan iyagaana qadarintooda iyo jiritaankooda dastuuriyeed iyo haykal dowladeed uu muujiyo. Taas ayaa ahayd ah ta ugu muhiimsan ee qof waloo muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland ah ku waajiba haddii uu dalka ku sugan yahay iyo haddii uu xitaa dalka dabadiisa joogo oo dalka yimaadaba. Marka anigoo ka duulaya aragtida guud, markiiba markii aan maqlay ama ay soo gaadhay in arrin noocaasi soo baxday, waxaan ka mid ahaa dadkii aada ugu doodayey inay waajib tahay oo waajibo guddoomiyuhu. Waxaad moodaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala dee ah calool qayb qaabkii aan anigu fekerayey iyo dad badan oo muwaadiniina oo dalka gudihiisa iyo dabadiisaba joogaa u fakerayeen, ayagoo ilaalinaya haykalka dowladnimada ayuu guddoomiyuhu u dhaqmay. Sidii baanu ku tegay xarunta, gaar ahaan dee keligiis kama tegay. Marka xaaladahan oo kale ee degdegaahi soo food saaraan nin siyaasiya, islamarkaana guddoomiye xisbi qaran oo mucaarada oo weliba ah mucaaradka ugu weyn ee qaranka, kolley way dhacaysaa inuu dee guddigii hoosaadyada iyo dhammaan xisbigii dib ugu noqdo oo musharaxii ku jiro oo dhammaan kaadiriintii xisbiga ku jirto. Waynunu arkayno, waxaynu ka garanay qaabkii ay u wada tageen iyaga oo la socda oo u muujinaya taageere iyo xushmad guddoomiyaha. Taasi kuma ay kubneed oo kaliya wixii xisbiga ka yimi, laakiin mujtamac xitaa Jamhuuriyadda Somaliland ee markaa ku sugnaa ama kaag dhowaa xarumaha xisbiga iyo meelihii la isugu imanayay aada iyo aad bay iyaguna u garab taagnaayeen. Si sharfan buu xaruntii sirdoonka qaranka ee looga yeedhay u tegey. Inagu wixii marka hore loogu yeedhay maynaan ogeyn. Dhacdooyinka qofka muwaadinka loogu yeedhi karaana way fara badan yihiin. Hase yeeshee isagu wuxuu nala wadaagay ama uu u sheegay warbaahinta oo adigu baad goobjoog ka ahayd oo ahayd kuwii ka qaybgelayay in wax laga weydiiyey khudbadu toddobaad iyo badh ama 2 toddobaad jeediyey, taasoo uu ku dirayey arrimo fara badan ama isku dul taagayay arrimo fara badan oo la xidhiidha qaabka madaxweynuhu dalka uu hogaaminayo, qaabka madaxweynuhu shuruucdii qaranka ee waajibka ahayd inuu isagu uu kow ka ahaa inuu ilaaliyo qaarkood uga dulboodayo sidoo isagu hadalka u dhigay, iyo arrin kale oo la xidhiidha inuu madaxweynuhu leeyahay baasboor dal kale. Sida daynu ognahay, dastuurkeenu ma ogola qofku haddii uu heerkan madaxweyne soo gaadho inuu baasboor ajanabiya ama dal deriskaynala ama dal shisheeyaba ma ogola, laakiin deganaansho wuu ogol yahay. Xaqna waxaa inuu dee dib u celiyo haddii isu taaga jigada madaxweynaha doorashada markay timaado. Arrintaasaa wax laga weydiiyey. Sida guddoomiyuhu dee uu kalsoonida u muujiyey, kolley waxa cad ama dee u badan tahay wuxuu 75% waxyaalaha uu sheeg sheegay marka laga sida basboorka oo kale ama wax la xidhiidha arrimahan kale dastuurka la xidhiidha iyo qodobkan laysku habiyo ururada sida loo furayo, madaxweynaha golihii hore ee wakiilada ay baaskareeyeen ay madaxweynaha gaarsiiyeen markuu guurtida ka dhammaaday, haddana madaxweynuhu ku soo celiyey golaha wakiilada isagoo yidhi waxa ay iskhilaafsan yihiin, waxaa jira qodobo dastuuriya oo iskhilaafsan. Arrimahaas markaynu eegno waxna waa ka dhici karaan, waxna kama dhici karaan. Hase yeeshee wax walba waxay u baahan tahay in loo hubiyo oo sida ugu wanaagsan laga yeelo.
Sidaynu la wada soconno, mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa ay booqasho ku tegeen gobollada bariga Somaliland, waxaana maalinnimadii shalay lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo dad aada u tiro badan ayaa waxa ay baraha bulshada ku soo qorayeen in Burco maanta ay midowday, oo sida ay sheegeen ay u jeedaan in bariya galbeed ay ka baxday. Bal ugu horeyn, maanta ma waxaa la odhan karaa Burco waxay ku midowday xisbigaasi Waddani, mise markii hore ayay mid ahaydba?
Ha, midnimada Burco sidaad hadalka u dhigaysa leedahay Burco mid noqotay booqashadan. Anu waxaan aaminsanahay, dadka aaminsan ku dooday baan ahay, Burco inay mid ahayd. Afkaaraha siyaasiga iyo taageerada waa lagu kala duwanaan karaa. Dadka gobolku waa dad keliya oo walaalaa, wada dhashay, weligoodna wada noolaa, weligoodna wada noolaanaya. Haddii dee ujeedku ay su-aashaada ujeedadoodu tahay gobolka xisbiga iminka midaynaya, waxa gobolka bulshadu waxay ku midaysantahay in xisbigaas soo saarto, taas sidaan hore kuugu sheegay doorashada laga garan karaa. Haddii se aad leedahay Burco midnimo cusub, midnimadaas Burco waa mid sidaa Hargeysaba mid u tahay aanay u kala qaybsanayn, Laascaanood u tahay, Sanaag u tahay, Borama u tahay, Berberi u tahay, gobolada iyo degmooyinka kale dalku u yihiin bay Burco ugala mid tahay. Wax weyn oo kale waxaa laga yaabaa dadku inay afkaaraha siyaasiga iyo isku khaldaan midnimada ummaddu. Ummadda midnimadeedu waa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa midnimo ku dhisan. Haddii aan midnimo jirin gobol keliya, dee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baan midnimadeedu jirin. Haddii daad sidaa aan kaga jawaabo qayaxan aragti ahaan anigu qabo, laakiin xusbiga haddii dee ummaddu gobolka degan ay isku raacdo ama intii ku badan siini socod ama ay taageerayso, dee cid u diidaysa iyo cid is hortaagaysa iyo cid wax hadalka keenaysaa ma jirto.